Hooyo Soomaaliyeed oo hore looga qaatay 7 carruura dalka Sweden ayaa shalay markii ay dhashay kii sideedaad saacada gudahood laga qaatay cunugii ay dhashay. Hooyo Faadumo Buraanburtay ayaa markii ay gabadha yar umushay laga qaaday saacada gudahood, iyadoo ay kala wareegeen deegaan ay horey uga soo guurtay mas-uuliyiintii deganaa. Sahra Cabdi Axmed ayaa khadka telefoonka ee Sweden kula xidhiidhay Sheekh Xuseen Faarax Farsame oo ka mid ah culimada Soomaalida ee Sweden. Waxa aanu goobjoog u ahaa sida falka qaadashada ilmaha yar uu u dhacay.
Marka ugu horeysa, walaal Zahra, waa mahadsan tahay, waayo intaan arrin ka hadlin Allah subxaana watacaala waxaan nooga baryayaa in walaal Faadumo iyo Maxamuud Ilaahay subxaana watacaala carruurtooda Ilahay subxana radan jamiil Allah uu soo celiyo. Waa sidaa tilmaamtay, waxaa jirtay caruur kale oo maaragtay degmadii ay deganeed looga qaaday, kadib waxay usoo wareegtay dhinacan iyo Stockholm. Waxaa marka jirtay aragti ah in maaragtay ilmaha caloosha ku jira haddii Ilahay subxaana watacaala uu nabad ku kala keeno in Allah subxaana watacaala jala wacala ilmaha ay haysanayso. Laakiin shalay ayaa waxaa dhacday in maaragtay qolada socialku ay yimaadeen isbitaalka, inay maaragtay gabadhiina ay sidaas ku qaateen, sababtuna ay tahay warbixino dhinacaas iyo degmadii kasoo guurtay ooga yimaaday.
Marka cunugta yarta ah oo hadda markaas dhalatay meeqa beri ayay dhalaneed markii laga qaado hooyadeed?
Walaal Zahro, waa koley waa arrin xanuun badan, waayo saacado ayay gabadhu maaragtay hooyada la joogtay. Waa dareemi kartaa hooyo fool soo martay, ilmihii yaraana laga qaatay. Ilahay baan ooga baryaynaa biasmaa wasifaat alculya in Allah subxaana watacaala badal khayr qaba Allah si uu soo celiyo, waayo waan dareemi karnaa xanuunka ay foosha ay leedahay iyo sida ay tahay. Ilaahay baan subxaana watacaala uga baryaynaa inuu Ilahay subxaana watacaala u gargaaro. Marka saacado ayay gabadhu dhowr saacadood waxay la joogtay ilaa iyo maaragtay 10 saacadood iyo in ka badan.
Marka waxaad iiga warantaa, dad jaaliyadda ka tirsan ma la hadleen xataa qolyihii qaadanayay cunugta yarta oo dhalatay markaas, ilmihii horeetana dabcan horay usii haystay, oo ma lala hadlay oo xataa ma la xiriirteen adinka?
Walaal Zahra, saa sheegtay, kolay markii la qaadanayay goobjoog baan ka ahaa, waan joogay, waana meesha ayaan joogay, isbitaalka ayaan joogay. Shaqaalaha ka socdayna kolay waa wada hadalnay qaarkood. Waxaan u malaynayaa in saacado kale aan meesha joognay oo darteen aan u joognay, laakiin sida iyaga ay tilmaameen waxay sheegeen in maaragtay muxuu ahaa arrinta ka timaaday degmadii ay hore u deganaan jirtay, inay maaragtay waxyaalo badan ay soo gudbiyeen oo maaragtay aad u ad adag, kuwaas oo aan rabin inaan maaragtay dhinaca idaacaddan kala hadlo. Laakiin waxaan isku daynay inaan arrinkaas aan iyaga kala hadlo, aan u sheego, aan idhaahdo waxaa wanaagsan in maaragtay waalidka iyo ilmaha in meel lagu xareeyo, meeshaasna lagu baaro, taasoo aan horey aan u sameynay.
Waa garta. Hadda marka gabadha caafimaadkeeda waa sidee, iyadoo ilmo saacado dhalan, maadaama ilmihii yaraa laga qaatay, kuwii hore horey uga sii maqnaayeen, aabbaha iyo hooyada ciyaalkaas dhaleen dareenkooda waa sidee?
Walaal, waa dareemi kartaa, waayo qof walba oo maanta maaragtay islaamo oo damiir ah xanuunka uu dareemi karo. Alxamdulilah, Allaha barakeeyo, inkastoo iyadoo tahay hooyo maaragtay samir badan, dareen ay dareemayaan waa dareen aad iyo aad maaragtay muruga u leh. Wamaca dalika culayskii iyo xanuunkii hayay ayuu maaragtay arrinkaana uu zaaid ugu noqday. Laakiin maadaama dad muslimiin aynu nahay, waxaanu ognahay qadarta rabbaaniga ah. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in carruurtada Ilahi subxana watacaala soo celiyo. Isla maantaba xataa kulan baan annagu aanu lahayn waalidka iyo kamuunka. Insha Allah kollay khayr baan Ilahay subxaana watacaala ka rajeynaynaa, waayo wadahadal baa markaa noo bilowday. Ciladuna kama taagna meesha kamuunkan hadda aan degannahay, iyagu ficilkii bay sameeyeen, laakiin ciladu waxay daba socotaa kamuunkii iyada deganaa oo aan kamuuna aada u wanaagsanaan ahayn.
Waa garta. Marka deegaankay hore u deganeed oo ilmaha looga qaatay ayaa keentay in midkay dhashay oo hadda ay ku dhashay deegaankan aad joogtaana laga daba imaado oo la qaato.
Kaas baa keenay oo ilaa iyo dadka mas-uuliyiinta ugu sarreeya, khaasatan Sheekh Xuseen aan la hadlay, qofkii maanta maaragtay go'aanka gaarayay baan maanta wada hadalnay. Marka waxaan hadalladanada kamid aan ku wada hadalnay, maadaama ay iyagu ay yidhaahdeen maaragtay muxuu ahaa, maadaama aqoon badanna annaga aanu lahayn qorooyinkaas Maaragtay xiriirkeena la soo sameeyeen. Waxaan anagu rabnaa si aan waalidkan iyo annagan aan isu barano inaan baaritaan aan anagu aanu sameyno inta, sababtoo ah sharci wuxuu dhigayaa isbuuc gudihiis in maxkamadda la aado. Maxkamaddana kolley waa loo aadayaa. Marka looyarkii u doodayey iyo arrintaas oo dhan waa ku wada jirnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr tiro badan, laakiin cilladdu waxa ay tahay dhibkuna ka yimaaday magaaladii ay kasoo guurtay, tuuladii ay kusoo guurtay ayaa dhibaatada ka timaaday. Awal arrinteedu kolley sida ay awalba idaacadaha uga hadashay waa rajo fiican baanu qabnay, walaal, ma garatay.
Hadda ugu dambeyntii kulanaad ii sheegtay inuu dhacay, kulanka ma wuxuu dhex maray adinka dhexdiina Soomaalida ah iyo ciyaalka waalidkood, mase adinka iyo jaaliyadii oo adinka ah iyo sidoo kaleeto dowladii countiga ama deegaanka aad degan tihiin ayuu dhex maray?
Walaal, kulanku wuxuu dhex maray labada waalid iyo aniga iyo dadkii maaragtay muxuu ahaa mas-uulka ahaa ee qaatay carruurta ayuuna dhex maray.
Hadda marka xal ma laga gaari karaa ilmaha dhibkii shalay loo qaatay, mase lagu guuleysan karaa haddaad isku day samaysaan idinla tahay xaalka?
Alxamdulilah, wax walba waa suurtagal. Kollay wadahadalkiiba hadda maxkamadii way ku khasban yihiin, maadaama sharciga carruurta lagu qaato oo iyaga horey u dhigteen waa in isbuuc gudahood ay marka maxkamad ku gudbiyaan. Maxkamadii bay u gudbinayaan. Wixii ka dambeeyana waxaa imaanaysa in maaragtay muxuu ahaa waalidkii iyo iyagii ay maaragtay ay xiriir sameeyaan. Tan labaad, waxyaalahan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa oo kale in maaragtay muxuu ahaa waalidkan fursad la siiyo in maaragtay carruurtoodii ay maaragtay ay la noolaadaan oo meeshaasna baaritaan lagu sameeyo. Waxaa isla qaatay oo kale in maaragtay waalidka iyo maadaama aqoon aan anagu horay aan u lahayn aysa ahayn, waxaan rabnaa inaan anagu isbarano, laakiin cilladu waxay ka taagan tahay, walaal, imtixaanka jira iyo dhibaatada jirta waa kommunkii hore iyo degmadii ay deganeed ayaa sabab u ah.
Hadalkaasina waxaa uu dambeeyey Sheekh Xuseen Faarax Warsame. Sahre Cabdi Axmed ayuu u waramayey.